Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, idin lahaantiima meel kastoo aad naga dhegeysanaysaan waxaad ku soo dhowaataan warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah heshiise hordhaca oo laga gaaray dagaal beeleedyadii ka dhacay deegaano hoos yimaada xadkay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeelle ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Dowladda oo sheegtay in howlgallo lagu qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Galmudug oo hay-adaha amniga ka howlgelinaysa deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Hoos u dhac ku yimid kiisaska la xiriira cudurka COVID-19 ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magacaabay taliyaal ciidan. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo hakiyey tallaabada militariga ee ka dhanka ahayd Kuuriyada Koonfureed.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa 24-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhammaystiran subaxnimadan waxaa la diyaaray waryaheena Maxamed Cismaan Maxamuud.
Aad baad u mahadsan tahay Mustafa Cali Cadow. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Intaad maqasheen waxay hayeen qodobada ugu door karoon warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn, istuudiyaha magaalada Beledweyn. Taariikhduna waxa ay ku aaseysan tahay 24-ka Juun sanadka 2020-ka. Aan ku bilaabe, heshiis hordhaca ayaa laga gaaray dagaalbeeleedyadii ka dhacay xadadka ay wadaagaan gobolka Hiiraan iyo weliba isla maamulka Soomaalida Itoobiya. Sida warbixinta warkaana noogu sii ambaqaadaya wariyahayaga Maxamed Cusmaan Makaraan.
Waxaa maalintii labaad kulan isugu yimid maamulka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka Hirshabeelle, waxaana kulanka uu ka dhacay degmada Feerfeer, iyadoona ujeedada kulanka ay ahayd sida loo xalin lahaa xiisad beeleedyo muddooyinkii dambe ka jiray xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulanka ayaa waxaa si weyn loogu lafaguray xalka ugu dambeeya ee laga gaari kara colaadda soo noqotay ee ka dhacda inta badan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo gudoomiyaha Shabeelle ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya Aadan Axmed Sooyaan ayaa warbaahinta si wadajira ula hadlay, islamarkaana u faahfaahiyey kulankii maanta waxyaabihii ka soo baxay.
Arrinta maanta, sida guddoomiyaha gobolka Shabeelle ee dhinacayga taagan walaalkii Aadan oo u sheegay, yacni waxaa leesla soo gartay maanta oo naga soo gabagaboobay adduunyada waxa furo u ah nabad. Haddaan nabadi jirin nolole ma jirto, haddaan nabadi jirinna horumar ma jiro. Qodobkii amniga ayaan maanta isla soo gabagabaynay, waxaanan u xil saarnay saraakiisha amniga.
Aad baan ugu faraxsanahay kulankan maanta mar labaad aan gallay annaga iyo maamulka gobolka, maamul goboleedka Hirshabeelle, oo ay ka soo qayb galeen saraakiisha ciidanka Soomaaliyeed, wasiiro iyo xildhibaano ka socday maamulka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan, maamulka gobolka Hiiraan.
Si ahaan laba qodob ayaan soo qaadnay oo maanta aan ka hadlaynay. Labadii qodob ee aan ka hadlaynay, mid wuxuu ahaa amniga adkeyntiisa, sidii meesha xal waara loogu heli lahaa goobta uu dhibka ka dhacay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa dhibaatadii dhacday maxaa aasaas u ahaa. Adu maanta labadii gelinba waxaan waktiga naga qaatay qodobka koobaad, ma aanan gudagelin qodobka labaad. Qodobkii koobaad waxaan ku dilay ama aan ku gebagabeynay inaan labada dhinac maamulka heerarkiisa kala duwan ay soo kormeeraan goobtii dhibka uu ka jiro, goobta uu dhibka ka jiro oo ah eriyadii la isku qabsaday ee dilka iyo dhibka uu ka dhacay.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey wariyahayaga Maxamed Cusmaan Makaraan oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi dhegeystayaal. Kadib maalin ka hor in ciidamada kumaandooska ee Soomaaliya iyo Danab iyo Gorgor ayaa Al-Shabaab ay ka saareen deegaanada Jilib iyo Marko ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidanka ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka ay kusoo qabteen rag la xiriirinayo in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasi oo haatan uu ku socdo baaritaano loogaga saarayo deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Deegaanada Jilib iyo Marka iyo weliba ee Gandarshaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhowr jeer waxaa la wareegay ciidamada dowladda Soomaaliya, hase yeeshee ay dib ula wareegeen Al-Shabaab, sidoo kalena maalin ka hor ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa hay'adaha amniga ka howlgelinaysa magaalada Bacadweyn ee gobolka Mudug. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug Wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta waxa uu booqday saldhigga ciidamada booliiska ee degmada Bacadweyn ee gobolka Mudug. Wasiirka ayaana waxaa kormeerkani ku welinayay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska oo uu horkacayay taliyaha booliiska ee ciidamada Galmudug. Wasiirka ayaana warbixin waxa uu ka dhageystay taliska booliiska degmada Bacadweyn iyo sidoo kale guddoomiyaha deegaanka. Wasiirka ayaana waxa uu ballan qaaday in hay'adaha amnigu ay si rasmi ah ugu howlgelin doonaan deegaanka, islamarkaana ay dhammaystiri doonaan dhismaha qeybaheeda saldhigga iyo sidoo kale deegaanada kale ee Galmudug.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyahayaga Mustafa Cali Cadow oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay sareeyo guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir oo horey uu ahaa taliyaha ciidanka lugta ee dhulka ee ciidanka xoogga dalka inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidanka badda. Waxaa isla wareegto kale loogu magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka lugta ee dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeyo guuto Cabaas Aamin Cali, isagoona horey u ahaa taliyaha ciidanka badda. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taliyayaasha xilalka loogu kala wareejiyey la wadaagay kalsoonida uu ku qabo howlgallada uu u hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo weliba in ay yihiin saraakiil sii xoojinaya kaalintooda ku aadan dadaalada dib u dhiska ciidanka, waxaana uu u rajeeyay in uu Eebbo u fududeeyo guushooda ama howshan adag ee loo igmaday. Wareegtooyinkan madaxweynaha dalka uu salka ku haya dadaalada ee joogtada ah ee sare u qaadista amniga weliba dib u habeynta ciidamada qalabka sida ayaa soo baxaya talaado lagu taariikhnayn ama lagu taariikheynayo 23-kii Juun 2020-ka, waxaana ay ku dhaqangalayaan faafinta ee rasmiga ah. Hoos u dhac ayaa ku yimid kiisaska cudurka COVID-19 ee Soomaaliya. Warbixinta warkaana waxaa inoo sii ambaqaadayaa wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahisay wararkii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19. Warbixin ka soo baxday Wasaaradda Caafimaadka ayaa sida tan u qorneed: laga helay 23 Somaliland, 18 Banaadir, 5 lab 18 dhidig 5. Inta ka bogsootayna waxaa markaasi lagu sheegay 11 qof.
Wax cudurkan u geeriyoodana mana jirto. Tirada guud ee markaasi laga helayna waxa ay gaaraysaa Soomaaliya 2835, inta ka bogsootay cudurka COVID-19 829, halka dhimashaduna ay gaartay 90 ruux. Cudurka COVID-19 ee saameynta ba'an ku yeeshay caalamka intiisa kale ayaa Soomaaliya ka mid ah meelaha uu sida weyn u saameeyey, iyadoo gobollada dalka qaarkood iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyana uu markaasi soo ridinayo cudurka, taa uu guud ahaanba heegan la geliyey saraakiisha caafimaadka.
Aad baa u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiwaaxid Maxamed Aadan uu nala soo codsiinayay warbixinta warkaasi. Akhbaaraadka dibaddana qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya subaxnimadan Eebaha duu raalli ka noqdo saaxiibayaal. Kuuriyada Waqooyi ayaa hakisay qorshihii ahaa ficilada militari oo ka dhan ahaa Kuuriyada Koonfureed, si ay sheegtay warbaahinta dowladda dalkaasi. Waxaa sii kordhayay xiisadda u dhexeysa labada dal toddobaadadii lasoo dhaafay, iyadoo kooxaha koonfurta ay qorsheynayeen in ay warqado dayacad ah ay u gudbiyaan xuduudda. Waxaa jiray hanjabaadyo waqooyiga ka soo yeeray ee ahaa in ay ciidamo ay geynayso aagga militariga gacaanka ee ku yaala xadka u dhexeeya labada dal. Laakiin kulan uu shir guddoominayay hogaamiyaha Kim Jong Un ayaana lagu sheegay in la hakiyey go-aankii ficilka militariga ee Kuuriyada Waqooyi, iyadoona sababta lagu sheegay in la tixgelinayo xaalado degan. Toddobaad ka hor ayay ahayd hogaamiyaha dalkaasi ee Kim Jong Un ee militariga amar uu ku siiyey in tallaabo adag laga qaadi doono, waxaana xukuumadda uu ku sababeeyey in ay ku guuldareysatay in ay joojiso warqadaha lidka ku ah dowladda Kuuriyada Waqooyi ee lagu soo daadinayo xuduudda. Tan iyo 2018-kii waxaa socday dadaalo lagu horumarinayo xiriirka labada dal, balse hase yeeshee xiisadda ayaa toddobaadyadii ugu dambeysay cirka isu sii shareereysay. Kuuriyada Koonfureed ku eedeysay in ay faafiso dayacaado nidaamka lidka ku ah xadka labada dal ee halkaasi. Warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa Kuuriyada Koonfureed ku eedeysay in ay ku xadgudubtay ayna burburiyeen heshiiskii labada dal ay galeen 2018-kii, heshiiskaasi oo ka mid yahay Hexim Ponjumon. Waxaa sidoo kale warar dhinaca afka ah ku qaaday madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ee sidoo kalena xafiiska madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed waxa uu sheegay ficilka ay ku dhaqaaqayaan Kuuriyada Waqooyi inuu yahay mid aana micno badan aan ku fadhin, waxaana uu soo ka dhigan yahay in wixii hadda ee ka dambeeya ay aqlibeen dabeecadaha aan sibna lagu aqbali karin, ayuu yidhi hogaamiyaha dalkaasi. Kuuriyada Waqooyi iyo weliba tan iyo Koonfureed ayaa waxa la kala qeybiyey aagga militariga caanka, halkaasi oo ku teedsan qalqalbiyada labada dal soona jirtay tan iyo weliba dagaalkii Kuuriyada ee 1950-kii. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray saaxiibayaal waad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn stuudiyaha magaalada Beledweyn subaxnimadan oo Talaada ah, taariikhduna ay ku aseysaneed waxaa soo saaray waryahayaga Mustafa Cali Cadow, anigoo Maxamed Cusmaan ayaa idinla socodsiinayay. Dhanka iyo farsamadu waxay ahayd Kaafi Cusmaan Makaraan. Intaa warkankiisa xiga aan ku kulmi doono sidaa iyo nabadgelyo. Ciduu warkayaga uu subaxnimo uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetka aynu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad ka heli doontaan saaxiibayaal. Subax wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.